Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo maanta ka degay degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo ujeedka safarkiisa iyo kulamo hordhaca oo la qaatay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta beesha Mareexaan oo maalmihii ugu dambeeyeyba dhaqdhaqaaq xoogan ka waday halkaasi, taasi oo maalmo ka hor ay shaaciyeen in ay dagaal ku qaadi doonaan gobolka Jubbada Dhexe oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ujeedka safarka taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo la baxay badbaadada maamulka Koonfur Galbeed oo hareereeyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo la sheegayo in la afduubay iyo xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan ayaan sidoo kaleeto idinla wadaagi doonaa, iyadoo weliba wafdi dowladda federaalka ka socda ay galabta ka degeen magaalada Baydhabo, kuwaasi oo u kurgalahaya xaaladda qalafsan ee maalmihii ugu dambeeyeyba een halkaasi ka taagnayd ee ka dhalatay qabsoomida doorashooyinka iyo tabashooyinka ururada siyaasadda ee kasoo horjeeda maamulka Cabdicasiis Laftagareen ay halkaasi ka wadaan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo walaac ka muujiyey amniga xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanku ay ku shiraan iyo ciidamo aan haybtooda la garanaynin oo xaruntaasi lagu wareejiyey iyo sababta ciidamadii hore ee u tababarnaa ilaalinta xarunta baarlamaanka ay ku shiraan looga bedelay halkaasi ayaan sidoo kaleeta idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta idiinsoo gudbin doonaa mas-uuliyiin sarsare oo ay cabasho ka muujiyeen oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasi oo ay tilmaameen in khalkhal amni ay amni darro ay ka abuurayaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isku halaynaynin in ay baarlamaanka ay soo xaadiraan oo kulan dambe ay iskugu imaadaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiinta ay markaasi ka cabdeen xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba cabashooyinka amni darro ee bilihii ugu dambeeyeyba ay muujinahayaan xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey xilliga la soo celinayo ciidamadii tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea, iyadoo waalidiinta ciidamadaasi ay marar badan ugu baaqeen dowladda federaalka in loo sheego xilliga ciidamadaasi la soo celinayo. Cabashooyin iyo weliba walaac weyna ay ka muujiyeen joogitaanka iyo ciidamada soo celin la-aantooda ee dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba iyagoo tababarka dhammaystay ay waddankaasi ku sugnaayeen. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa khilaaf siyaasadeed oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo tabashooyin ay qabaan mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalka iyo weliba kuwa hor xilal ugu soo qabtay oo ku sugan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriya igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Satago.
Aynu ku bilownay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa goor dhow ka degay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna ay xiisad xoogan halkaasi ka taagnayd, abaabul ka dhana maamulka Jubbaland ay halkaasi ka wadeen siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee kasoo jeeda weliba gobolka Gedo. Bal adoo noo soo koobaya, safarka taliye Mahad Salaad muxuu ujeedkiisu ahaa?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Safarka taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad waxa uu ku qotomaa ujeedooyin fara badan oo iskugu jira saraakiil iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo dhowaan ka gudbay xadka dalka Kenya iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Gedo ay wadaagaan. Halkaasina ujeedkooda u ahaa inay halkaasi ka abaabulaan ciidamo iyo weliba sidoo kale ciidamo la sheegay in laga keenayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo guluf colaadeed ku qaadi doono gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto in taliyuhu u kuurgalo dilkii Allah naxariista taliya Bakaal Kooke oo iyadana xiisad xoogan ka abuuray gobolka Gedo, iyo ujeedooyin kaleeto la xidhiidha maamulka Jubbaland iyo qadiyadda gobolka Gedo ka dhexayso, iyadana ah walaac xoogan mid abuurtay, marar badanna ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan ay ka wada fadhiisteen iskuna afahmi waayeen sidii gebi ahaanba qadiyadaasi loo xalin lahaa. Dhanka kale, taliyaha waxaa wakiil ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo marka uu kusoo laabto wadanka inuu kasoo dego gobolka Gedo, halkaasi oo asagana uu kulan kula yeelan doono, islamarkaana uu wadatashi la qaadan doono saraakiisha Itoobiyaanka halka ku sugan iyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka oo iyagu ka bilaabi doono halkaasi guluf colaadeed oo ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab. Ujeedooyinka taliyaha gebi ahaanba warbaahinta lama unsa wadaagin, si hordhac ah ayaana xogtaasi ku helay, waxaana la filayaa dhowaan in markaasi warbaahinta uu la hadlo taliyaha ama markaasi warbaahinta ay la hadlaan taliyayaasha kale ee ciidanka ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Horey waxaan u ogeyn in Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka hore maamulka ee Jubbaland ama wasiirka hore amniga maamulkaasi inuu sheegay inay qaadi doonaan guluf colaadeed oo ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana madaxweynaha amarkiisii ahaa in lala dagaalamo kooxda khawaarijta ee markaasi ka howlgasha gobolka gobolada dalka intooda badanba gacanta ku haysa, in lala dagaalamo kacdoon shacabna la abuuro ayuu safarka anagu daba jooga ayuu horey u sheegay. Waxaan ognahay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Senator Fartaag inay marar badan ku adkaatay inay kasoo duulaan magaalada ee Muqdisho, sidoo kalena ay soo gaadhaan gobolka ee Gedo, laakiin ugu dambeyn waxay ka gudbeen magaalada Mandera, waxayna sii mareen sidoo kaleeto magaalada markaasi Beled Xaawo.
Ugu dambeynna waxay tageen deegaanada ay ka kooban tahay ama degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolka Gedo, waxaana socdo abaabul xoogan oo markaasi lagu aruurinayo dhalinyarada deegaankaasi iyo weliba sidoo kale ciidamada maamulka gobolka Gedo iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dhafa oo la rabo inay qaadaan guluf colaadeed sifo loola dagaalamo ururka Al-Shabaab.
Waa hagaag. Taliyaha ma la isdhihi karaa isaga ayaa qayb ka ahaa abaabulkan ay siyaasiyiintu wadaan oo dowladda federaalka ayaa dabada ka riixaysa in mas-uuliyiinta halkaasi ay isku abaabulaan oo dagaal lagu qaado gobolka Jubbada Dhexe?
Dabcan gobolka Jubbada Dhexe ma aha dagaalku waxa uu ku socdo. Dagaalku waxa uu ku socdaa gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba maamulka Axmed Maxamed Islaan oo far dheeraatay ku noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ognahay in dowladdii hore 5-tii sane lasoo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wixii howlaha uu ka wadi waayey dowladnimo ay ahayd maamulka Jubbaland iyo weliba Puntland oo gadaal kaga biirtay. Xasan Sheekh Maxamuud naasoo arrintaasi ka duulayo qabyadiisii horena soo afjaray. Waxaan ogeyn xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal adag la galay maamulka Jubbaland sidii uu oga qaadi lahaa Axmed Maxamed Islaan. Haatanna waxa uu ku howlayay sidii gebi ahaanba uu oga qaadi lahaa Axmed Maxamed Islaan. Dagaalkan ka dhanka maamulka Jubbaland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shaaciyeyna waxa uu u wakiishay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda beesha Mareexaan oo markaasi iska kaashanaya sidii gebi ahaanba ay u xoreyn lahaayeen guud ahaan Jubbaland. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waa hagaag. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ee madaxweynaha uu yahay Axmed Maxamed Islaan 5-tii sane lasoo dhaafay waxa ay ku eedeynayeen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isagu ka dambeeyo khilaafkan Jubbaland lagu kala jarjarahayo iyo gooni istaagga gobolka Gedo ee ay ka go-een ama amarka ay diideen madaxda Jubbaland. Bal hadda yaad is leedahay yaa abaabulahaya? Farmaajo meesha uu ka baxay, waxaa soo galay xisbiga Damujadiid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba xulufo la ahaa xilligii doorashada Axmed Maxamed Islaan. Maxay tahay sababta loo soo celin laayahay gobolka Gedo ee weli ay gaarka ugu taagan yihiin?
Dabcan Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ka codsaday marar badan in qadiyadda gobolka Gedo asaga lagu wareejiyo, islamarkaana loo daayo haddii ay tahay dagaal lagu qaadayo ururada kaga sugan guud ahaan gobolada Jubbaland iyo weliba sidoo kale haddii ay tahay maamulka gobolka Gedo in la qanciyo siyaasad ahaan iyo waxa ay tabanayaan. Laakiin gebi ahaanba waxay ahayd maamaa Soomaaliyeed, ninka gabadhaada rabo marka ninka islaantaada rabo gabadhaada gabadhayda hool laguma karo. Maamulka Jubbaland gobolka Gedo waxay rabaan in xilka ugu sarreeya maamulka Jubbaland inay iyagu qabtaan ka qabiil ahaan iyo ka maamul ahaanba, inay siyaasadda maamulka Jubbaland ayaga loo yeedhiyo gebi ahaanba ma rabaan. Marka Axmed Maxamed Islaamna arrintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa uu ka diiday, waxaana gebi ahaanba la rabaa madaxweynaha soo socda ee maamulka Jubbaland in laga dhigo Cabdirashiid Janan oo haatan loo xil saaray inuu gebi ahaanba qabto caasimadda maamulka Jubbaland ee magaalada Bu'aale iyo weliba sidoo kaleeto guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan ururka argixisada Al-Shabaab ee guud ahaan gobolka Jubbaland.
Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, gobolka maamulka Koonfur Galbeed waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa xiisad xoogan oo u dhexaysa ururada siyaasadda iyo saamilida siyaasadeed oo markaasi si weyn uga hor imaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Bal adoo noo soo koobaya, wafdi iyo siyaasiyiin ayaa 24-kii saac ugu dambeeyey kusii qulqulaya magaalada Baydhabo, waxaana looga dhawaaqay oo ciidamo loogu magacdaray Badbaadada Koonfur Galbeed ama Baydhababa. Bal adoo noo soo koobaya, xaaladda magaalada Baydhabo waa sidee?
Santagow, labadii isbuuci ugu dambeysayba xaaladda magaalada Baydhabo waxay ahayd mid markaasi gelayso mugdi iyo weliba sidoo kaleeto midaan kasoo horeyneynin oo dhinacyadu markaasi ay isku hor fadhiyaan. Waxaa la arkayay in ciidankii xataa maamulka Koonfur Galbeed uu laba u kala jabay, garab u raacay maamulka markaasi uu hogaaminayo Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur iyo weliba sidoo kaleeto gudoomiyaha golaha shacabka oo ayagu markaasi iska dhigaya inay xalinayaan xiisada ka taagan gobolada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaanan ogeyn in gudoomiyaha golaha shacabka uu dhowaan tegay magaalada Baydhabo, halkaasina kulamo uu kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin si kastaba baaq ay si wada jira usoo saareen gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu kusoo dhammaaday halbacaad lagu lisay, islamarkaana xaaladu cirka ayay isku shareertay. Ciidan la baxay Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ayaana magaalada Baydhabo looga dhawaaqay, kuwaasi oo dhaqdhaqaaq xoogan haatan ka wado gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba magaalada Xudur iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la arkaya dhaqdhaqaaqan in markaasi ay ku biirayaan mas-uuliyiin, wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ayagana garab siinaya ciidamadaasi iyo weliba siyaasiyiintan rabo inay gaashaanka u daruuraan, islamarkaana xilka ay ka tuuraan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale waxaa socda diyaargarow xoogan Cabdicasiis Laftagareen laftirkiisa u wado, kuwaasi oo markaasi ku badbaadinayo maamulkiisan 2da sane ee sharci darrada ku darsada.
Si kastaba ha noqotee, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa maamulka Koonfur Galbeed xiisad xoogan oo u dhexaysa saamilida siyaasadeed oo iyagu tabashooyin ka muujiyeen habu socodka doorashada iyo weliba in doorasho markaasi xor iyo xalaala ay ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ku eedeynaya Cabdicasiis Laftagareen inuu cuburin iyo weliba falalo aad lid ugu musharaxiinta markaasi u tartamaya kursiga ugu sarreeya uu ku dhaqaaqay. Waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada qabsaday siyaasiyiin markaasi shirar si talantaaliya u qabanayay, taasi oo ay kaga soo horjeedaan maamulka Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba doorashada markaasi uu doonahayo Cabdicasiis Laftagareen inuu muddo kororsi uu ku sameeyo maamulkiisa. Dhinaca kaleeto, baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan maanta ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qaaday in xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood amnigoodu uu khatar ku jiro, kuwaasi oo loo aanaynayo inay kasoo horjeedaan xisbiga Damul Jadiid ee hadda talada haya. Waxayna xildhibaanadani ay sheegeen in beegsi gaara lagu hayo, islamarkaana ay isku haleyn karin ciidamo goordhow lagu wareejiyey ammaanka Villa Hargeysa ee baarlamaanku ay ku shiraan, waa xarunta magaalada Muqdisho ku taale. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane.
Santago, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Ciidamadani waxaa weeye ciidamo loo soo xulay islamarkaana loo soo tababaray qaab qabiil, waxaana iskale ciidamadan sida la sheegay islamarkaana ay ka amar qaadanayaan gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo weliba ku-xigeenkiisa Sacdiyo. Waana arrinta keentay in xildhibaanada qaarkood ay markaasi mooshin uga keenaan guddoonka iyo weliba ku-xigeenkiisa. Waxaa dhanka kaleeto ciidamadani aysan gebi ahaanba lahayn khibrad markaasi ay ku ilaaliyaan xasaradaha ka dhasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Somalia, haddii ay tahay gacanqaad ama dagaal. Waxaadna moodaa in ciidamadani u hubaysan yihiin qaab markaasi aan loogu talagelin in markaasi ciidamada ilaaliya xarunta baarlamaanka ay usoo labistaan ama markaasi ay hubka u qaataan. Waxaa la bedelay in ka badan 50 ka mid a ilaaladii baarlamaanka ama xarunta baarlamaanka, waxaana la keenay ciidamo la sheegay inay 50 yihiin ayagana bedelaya, kuwaasi oo laga kala keenay gobolada dalka. Arrintan ayaana cadho weyn ku abuurtay guud ahaan baarlamaanka. Waxay dhanka kaleeto baarlamaanku sheegeen in imaashada xarunta laftirkeeda ay caqabad ku tahay, islamarkaana aysan dib dambe usoo xaadiraynin kulan dambe oo baarlamaanku uu ku yeesho Villa Hargeysa.
Tan iyo intii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, xildhibaano mas-uuliyiin ayaa si weyn walaac weyn ka muujinayay xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba ammaankooda, iyadoo marar badan xildhibaanada Golaha Shacabka ay sheegeen in ammaankooda uu khatar ku jiro, ayna jiraan beegsi lagu hayo iyaga si gaara loo beegsanahayo. Waxay sidoo kaleeto xildhibaanada Golaha Shacabka ay walaac ka muujiyeen khatar amni darro oo uga imaanaysa saraakiil si toosa uga marqaata taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waasay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey xilliga uu la soo celinayo ciidamadii tababarka ugu maqnaa waddanka Eritrea. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane. Wacane, soo dhow. Ciidamadii dalka Eritrea ku maqnaa ee xilligii doorashadu ay soo dhoweyd lagu eedeynayey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in ay ka iibsadeen dalka Etoobiya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii uu gaadhay iyagoo badqabana uu tegey. Maanta waxa uu shaaciyey xilliga dib loogu soo celinaya dalkooda iyagoo weliba badqaba oo tababarkoodii dhammaystay, ayna iskugu jiraan noocyo kala duwan ciidamadaasi. Bal madaxweynuhu muxuu sheegay? Goormo ayaa lasoo celinayaa biyo ciidamadaasi?
Aad baad umahadsantahay, Santago. Ciidamadani walaac weyn ayay ka qabaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed badqabkooda iyo weliba joogitaanka waddanka Eritrea. Marar badanna ciidamadan waxaa la sheegay in loo haysto lacaga malaayiin doolara, kuwaasi oo ku baxday tababarkooda iyo weliba nooligii ama lacagtii markaasi ay isticmaalayeen, hadday noqoto saadka iyo hubka labaduba. Ciidamadan tababarkooda waa ay dhammaysteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laba jeer ayuu booqday sifo markaasi muraalka ugu dhiso. Caqabado ayaa jiray loo soo celin lahaa, laakiin ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk wuxuu sheegay in ciidamadan si degdega loo soo celin doono, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan xoreynta gobolada Jubbada Dhexe iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo qayb inaga lahaa barnaamijka. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Kulankan xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.